Kalfadhigii saddexaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta lasoo xiray, waxaana kulankiisii ugu dambeeyey ay xildhibaanadu ku ansixiyeen hindisa sharciyeedka qaxootiga iyo magangelyo doonka.
Okay, dejiya, dejiya, idinku aad u mahadsan. Inta diiday, xildhibaanada diiday gacanta ha taagan, xildhibaan diiday hadduu jiro.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa golaha ka horshaaciyey natiijada xildhibaanada u codeeyey hindisa sharciyeedka qaxootiga iyo magangelyo doonka.
Aamus lix xildhibaana aamustay, diidda hal xildhibaana diiday, waxaa oggolaaday 134. Sidaas daraaddeed waa ansax sharcigii qaxootiga maarta.
Gudoomiyaha guddiga arrimaha gudaha oo iyagu soo gudbiyey hindisa sharciyeedka qaxootiga iyo magangelyo doonka ayaa xildhibaanada uga mahadceliyey ansixinta ay maanta meel mariyeen sharcigan.
Runtii waxaan idinkaga mahad celinayaa maanta oo aan u malaynayo inuu yahay kalfadhiga fadhiga u dambeeyey ansixinta aad ansixiseen sharciga annaga aan ku soo hawshoonnay laftigeenna ka guddi ahaan. 7dii Juun baa naloo dhiibaa u malaynayaa sharcigan. Intaas waa haynay oo waa la rafanaynay. Waa ku mahadsantihiin ansixinta aad ansixiseen, aadna waa idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhanka kale, xildhibaanada Golaha Shacabka xildhibaano ka tirsan ayaa golaha ka horjeediyey in xildhibaanadu ay iska jaraan lacag $200 ah oo lagu taageerayo islamarkaana lagu garab istaagayo xildhibaan Marwo oo u tartamaysa madaxweynaha baarlamaanka adduunka. Waxaana xildhibaanadu ay cod gocantaaga ku ogolaadeen in lacagta intaasi la eg laga jaro.
Xildhibaano badan ba waxay halkan ka soo hadal qaadeen cod iyo gacan, wax allaale wixii loo awoodaba in lagu garab istaago. Maadaama garab istaaggii xildhibaanadu soo hadal qaadeen, guddoonku aanay iyagu hal mar iska fulin karin, waxay u baahan tahay in kalsoonida xildhibaanada la weydiisto in garab istaaggaasi haddii mar haddii tiim ay is abaabuleen oo codadkoodii cod u raadinayaan, IB groups ha noqdaan ama xildhibaanada golaha shacabka ka mid ahoo madax bannaan ha noqdaan, in annagana Soomaaliya matalaysa xildhibaanadu, gaar ahaan golaha shacabka ee ku socotaa, sumcaddeeni iyo sharafteeni bay hogan tahay.
Inaan gabadhaa walaasheenna oo hadday arrinkaa ku guulaystana baarlamaankeenna fursado ka micno iyo qiimo weyn aan ku helayno, xataa in afartaa la tago oo tartanka aan qayb ka noqonnaa micno ahay. Arrinkaasaan codsanaynaa in aan bishaan wax u goyno oo waxa ugu yar oo hadda walaalka ka dhawaajiyo 200 oo kaleeta aan iska jarno, ayadana kaalmo weyn bay u noqonaysaa. Wixii kaloo maamul ahaan iyo dowlad ahaanna loo keeno oo guddoomiyaha uu noo hayana asigaa noo sheegi doona. Aad baad u mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa soo xiray kalfadhiga saddexaad, waxaana gudoomiyuhu uu faahfaahin ka bixiyey intii kalfadhigan saddexaad lagu guda jiray waxyaabihii u qabsoomay golaha.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaa si rasmi ah ugu dhawaaqaya kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka 11aad, kalfadhigii saddexaad, maanta ay taariikhda tahay 14 bisha Sebtembar, waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable, xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.